Soo dhawow saaxib. Sanadku wuu bilaabmo already. Bishii koowaad ayaa kala bar la soo gaaray oo meel dhexda ayaa marina, 15-kii ayaa marina. Waana meesha ay dad fara badan ku lose gareeyaan xamaasadda iyo dhiiranaanta. Laakiin waxaa rabaa adiga inaadan meeshaan ku lose gareynin xamaasadda iyo dhiiranaanta. Waxaa rabaa inaan meeshaan kugu siiyo shan xeer oo aniga nafsadeyda aan u isticmaali doono sanadkan 2025 si uu iigu noqdo sanadkani one of my best years, sanadaha soo maray sanadkii ugu wanaagsanaa, sanad wax badan oo nafsadeydu fiican, mustaqbalkii fiican inaan sameeyaa rabo. Adigana sidoo kale rabaa, dhalinyaro maadaama isla nahay, inaa horumartid, anigaa horumaro, aan isla wada horumarno, aan safarkaan isla bilaawna ayaa rabaa. Marka xeerarkaasna haddii uu mid ku dhaafo, wax weyn ayaa ku dhaafay. Waxaan kugula talinaa videoga inaad dhamaystid. Xeerka koowaadna waxaa waaye qor guuldarooyinkaaga. Waa xeer ama istiraatiijiyo kaa saacidaynayso in guuldarooyinkaada ay yaraadaan. Waay, ma garanaysaa sababtoo markii aad qortid waxaa ku guuldaraysatay, sababta ugu guuldaraysatay, berri si ugu guulaysatid waxayna samaysad lagaa rabo iyo waxayna ka fogaatid la rabo, berri waxaase si mar labaad inaad ku guulaysato oo fududaanaysaa. Marka waxaa samaysataa fayl aad ku qoraysidii waxyaabaha ku guuldaraysatay si aad berri ugu guulaysatid. Ugu magac dar faylkaas faylka guuldarada. Waa fayl anigaa samaystay, fayl weliba aan ku samaystay maaha applicationka taleefanka jiro note-ka, fayl aan ku samaystay waaye, buug caadi oo aan ku qorayo wax walba. Adigana kugula talinaya inaad samaysatid, sababtoo wuxuu kaa saacidaynayaa biri waxaana ku guuldaraysatay si ugu guulaysatid. Ani ahaan waxaa waaye midaa sanadkaa samayn doono, adigana waa kugula talinaya inaad samaysid. Xeerka labaadna waxaa waaye isbuuc walba markii uu dhammaado, maalinka ugu dambaysa isbuuca dib u eegis ku sameey, sababtoo ahi isbuuc haddii isbuuc lagu daro, 3 isbuuc oo kalena lagu sii daro, bil waaye, bil baa kaa baxdaba. Marka haddaa isbuuc walba markuu dhammaado, isbuucan waxaa qabsan rabtay aad dib ugu eegis ku samaysid, waxayna qabsatay aad rabto aadan qabsanin, waxayna qabsatay aad rabto aad qabsatay, dhammaantood markii aad waxaasi fiirisid, waa mees kaaga soo baxaya waxaa ku guulaysatay iyo waxaa ku guuldaraysatay. Mees marka waxaa imaanaysa isbuucaaga inuu noqday isbuuc guulaystay ama isbuucan guuldaraystay. Marka isbuuca guuldaraystay markii aad aragtid, isbuuca ku xiga waxaa ka shaqaynaysaa inuu noqdo isbuuc guulaysto. Marka mar walbeeta qor isbuuc walba markii uu dhammaado, maalinka Axadda baa aniga ay noqon doonto maalinka isbuuca dib u eegis ku samayn doono, waxaynaa sameeyaa rabay inaan sameeyey inaan sameynin, waxa naaquska uu ka yimiday, waxaynaa sameeyaa rabay, wax iga hor istaagay, marmarsiyaalka aan isticmaalay, sababta uu isticmaalay, waxaasoo dhan baa dib u eegis ku samayn doonaa isbuuc walba markuu dhammaanay. Adigana oo kugula talinaya si aad sanadkaad uga dhigatid sanadkii kugu wanaagsanaa, sanadkaagii, sanadkii aad naftaada horumarin laheeday, sanadkii aad guulooyinkaaga ka dhabayn laheeday. Xeerka saddexaadna waxaa waaye go'aanadeyda inaysan maamulin emotionskayga, dareenadeyda inaysan maamulin. Maanta adduunkaani dadka waxa ugu badan ee go'aanka ay qaateen ugu dhabay waynayaan waxaa waaye emotionkooda, dareenkooda. Haddii aadan fahmin, tusaale ku siinayo. Tusaalahaas waxaa waa tusaale: maanta waxaa rabtaa inaad noqotidi qof YouTuber ah ama qof internetka o dhan wax soo dhiga ama TikToker noqotaya, meel kasteeto waxaa soo dhigaysidba inaad noqotid aragtaa qof wax soo dhiga oo content creator. Laakiin markii aad maalmo ku fikirtay oo aad go'aankii gaartay kadib baa maalmo kadib baa waxaa aragtay wixii aad wadhaysaniyo, dadka maxay iga dhihi doonaan, wixii ka cabsanaya. Cabsi awgeed dareenkaagii baa wixii go'aankii aad gaartay dib ugu noqotay. Marka ma ahan go'aanadaada inaad ku xiriirisid dareenkaaga ee waa inaad ku xiriirisaa logic. Waxaa leedahay, waxaani wax ii wanaagsan ma yihiin aniga? Haddii wanaagsan, mustaqbalkii wanaagsan, waxaan ceeb ii keenaynin, wax mustaqbalka familkayga dhibaato u keenayn ma yihiin? Ha, okay, waa galaya waxaan. Laakiin haddiisan ahayna waa ka fogaanaya halada. Marka mar walbeeto aa go'aan qaadanaysid, logic isticmaal, ha isticmaalin emotionskaaga, dareenkaaga, cabsida iyo maxay dadka ku dhihi doonaan iyo haddii aad samaysid maxaa ka cabs, maxaa kugu dhici doona iyo haddaa lose garaysid ka waran iyo ha ka cabsan. Qof kasteetaa lose garay. Dhammaan dadka guulaystay maanta kumanaan mar ay guuldaraysteen, markii kale ayay guulaysteen oo maanta ka dhigo qof guulaystay. Marka adigana isku day, 10 mar markaa shay isku daydid ayaa mar ku guulaysanaysaa. Laakiin haddii aa maanta iyo xarta, tusaale, derbigaas baa waxaa lagu dhejiyey shay yaroo guduudan, waxaa loo dhahay falaar ku dhuf. Halka maroo koowaad haddaa ku ridid oo aad la gaftid, inaad qoysatid oo fadhiisatid maaha, waana isku daydaa, isku daydaa, isku daydaa, marka labaad aa la helaysaa. Guushan waa noocaas. Marka inaad wax horumar aad ka gaartaa rabtid, waa inaad kumanaan shay oo kale isku soo daydaa. Marka kuwaasi la gaftid oo aad ku noqon wayso qof guulaysta, midka ugu dambeeya ayaa wuxuu sababayaa inaad noqotid qof guulaysta. Xeerka afraadna waxaa waaye in aanan qof kale la tartamin oo anigaa isla tartamo oo anigaa dhaho: shalay sidee ahaa, maanta sidee ahay? Shalay sidaa ahaa, maanta ma ka fiicanahay? Shalay meeshaad joogay meel ka fiican maanta ma jooga? Haddii aad maanta la tartamaysid, tusaale, qof kaa hooseeya, haddii qofkaasi kaa guulaysto, loser aad tahay, sababtoo qof kaa hooseeyey baa la tartanto oo kaa guulaystay. Haddii aad ka guulaysatidna, waxaa tahay qof Qof ka hooseeya walba la tartamo, guushaas ay dhadhan ma yeelanayso. Dhanka kaleetana, haddii qof kaa sarreeya aad la tartantid, uu kaa guulaysto, meesha niyadjab ayaa kaaga imaan kara. Marka mar walbeeto kuma fiicna inaad qof kale la tartantid, ee waa inaad adiga isla tartantaa oo aad dhahdaa: "Shalay intaad joogay, maanta waa inaa inta jooga. Maanta haddaa inta joogo, biri waa inaa inta jooga." Adiga waa inaad dhahdaa step by step, maalin maalin ka dambeysa horumar waa inaan sameeya. Laakiin haddaa qof la tartamaysid, dadkaas baa kugu xiran oo maanta oo dhan ku dhaqaajinaya adiga. Hadday dadkaasi tartankii kula tartamayaan joojiyaan, adiga waa istaagaysaa. Laakiin markaa adiga isla tartamaysid, horumarkaaga mar walba waa wadaysaa. Marka marnaba qof ha la tartamin sanadkan. Sanadkii naftadaa la tartami lahayd ha noqdo. Xeerka shanaadna waxaa waaye inaanan waqti ama fikir aanan ku bixin wax aan controli karin. Waxaa jirta wax walbeeto inaad qabsata rabtid, kuwa aad controli kartid iyo kuwa aadan controli karin. Marka tusaale ku siinaya, hadda anigoo kale internetka wax kusoo gudbiya. Waxaa controli kara waxaa kamid ah fiidiyaal fara badan inaan internetka soo dhigo, inaa video quality la soo dhigo, video editkiisu fiican yahay inaan soo dhigo, video topic fiican ka hadlaya inaan soo dhigo, video dadku wax u faa'iideynaya inaan soo dhigo. Laakiin ma controli karin subscriberska ama followerska helayo, ma controli karin likeska helayo, viewska helayo, ma controli karin. Marka kuwaasi ma ahan kuwa aniga shaqo iyo fikira ku bixinayo. Keliya waxaa waqtigayga iyo fikirkayga ku bixinaya videoga soo duubayo, topic fiican inuu ka hadlayo, editkiisu inuu fiicnaado, thumbnailka inuu fiicnaado. Marka wax walbeeto aa qabanaysid, waxaa jirto waxaa controli kartid iyo waxaadan controli karin. Marka waa inaadan waqti ku bixin waxaadan controli karin, aad waqti ku bixisaa waxa adiga controlkaada ku jira, aad wax ka bedeli kartid. Markaas ayaa wax walbeeto inaad qabsatid aad rabtid wax ka keenaysaa. Laakiin waxa aadan controli karin, dadka maanta badanaa waqti ku bixiyaan, maanta dhan waxbay raadinayaan: way aa views u heli la'ahay, way aa subscribers u heli la'ahay, way aa likes fara badan u heli la'ahay, bay fikir ku bixinayaan maanta oo dhan. Laakiin muhiimadda hadday saaraan waxa ay controli karaan, waxaas ayaa waxay sababayaan waxaysan controli karin inay imaadaan. Marka adigana inaadan ku bixinin waqtigaaga ayaa rajaynayaa waxaadan controli karin, aad ka shaqaysiisid maskaxdaada, aad isticmaashid logic ee aadan isticmaalin emotion, dareenkaaga inuusan ku maamulin. Marka ha noqonin hawraac ee noqo hadafraac. Haddii kale waxaad dhihi doontaa: "Hawa adduun aniga ihaleysaye." Saaxiibayaal, videogana waxaa uga hadlay haddii aad sokor cunuga joojisid muddo 30 beri ah, waxa jirkaaga ku dhacay. Inaa videogaas daawataneeda kula talinaya. Intaa videogan video ku kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baa idinka tagaya. Dalkoo nabadaha, insha Allah.